Xaqada meesha ka jirta Ceerikaabo waxa weeye labada maamul baa ka wada hadli kara, waa ari siyaasi, ari dhaqan maaha. Laba meelood baa khalad kaga jira. Khaladka koowaad waxa weeye Harti uma dhama, oo waayo waxaad ku tagteen jifi ka mid ah Harti. Midka labaad waxa weeye wixii ari siyaasiya oo laba maamul ka dhaxaysa ayaad leedihin waxbaad ka qabanaynaa, waana iska arrin been, oo waayo qoladaad u tegaysaana been baad. Nimanka siyaasiyiinta ee maamulka ka tirsan maamulka Somaliland inay yidhaahdaan qabiil af qabiil baan ku hadlaynaa, waa wax sharciyan iyo diiniyan iyo caqliga saliimka midkaba uu diidayo. Maanta waxaan ka hadlayaa shirkaa jaraa'id u qabtay odayaal la yiri nabadba waxay u aadeen magaalada Ceerikaabo. Horta marka hore Ceerikaabo qadiyadeedu waxa weeye afar arrin, afar uun bay mid u noqonaysaa. Inay noqoto in laisku tanaasulo oo laba mid u noqonayso, in maamulku wada xukumo maamulka Waqooyi Bari, ama inuu wada xukumo Somaliland, ama qolo kasta inay dhinaceeda xukunto. Odayaasha meeshaa tegey waxaan odhan lahaa arrinka Ceerikaabo ka dhacay waa arrin siyaasi, maaha arrin dhaqan. Waayo Ceerikaabo dowlad iyo shacab wada socda ayaa dad shacaba barakiciyey. Dowladdaasoo lahayd dadka shacabka ah ee magaalada degan waa maamulayey, ayay waxay u soo raacdeen qabiil qabiil ka mid ah oo ay falkaas bay geysatay. Falkaasuna ma ahayn fal dhaqan ee wuxuu ah fal siyaasi oo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan oo markaa maamulka halkaa laga dhisay ay diidanaayeen ayay u barakicinaysay una leynaysay. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha halkaa tegey waa ilduufteen, ari dhaqan ma aha. Qabaa'ilka weligeed baa Ceerikaaba aanooyin ka dhici jiray, waa la isdili jiray, Ceeryaan, Ceelafweyn, Shidan, dhul badan baa la isku dili jiray. Ceerikaabo dhexdeeda aanooyin waa la isku dili jiray, laakiin ari siyaasi ma ahaan jiro, ari iska dhammaani jiray buu ahaa. Markuu qof qof dilo ama waa loo dili jiray ama waa lasoo qabani jiray ama markuu baxsadaa laga heshiini jiray. Marka aan waxaan odhan lahaa odayaasha halkaa ah, hooshaas hool u taal maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, iyagaa ka heshiinaya, iyagaa ka wada hadlaya. Arrinaad idinku awooddiina aad leedihiin maaha, niman aad wax ka qabani kartaana maaha. Dadkan halukoonina qolada u tagteen oo iyagu, waayo qofka markaa u tegeysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asidqu najaax, bimacnaha waxa weeye sidqiga waa lagu badbaadaa. Dadkaas badbaadadooda kama shaqaynaysa kuwana u tegaysaan. Dadkiinana tala ay aad kala tashateen oo go'aan aad la qaadateen maydan samayn. Waayo Carabta waxay yidhahdaa saraaxa raaxa, ragga runta kama naxiso. Xaqada meesha ka jirta Ceerikaaba waxa weeye labada maamul baa ka wada hadli kara, waa arrin siyaasi, arrin dhaqan maaha. Anoo ah ku hadlaya afka Harti, waayo laba meelood baa khalad kaga jira. Khaladka koowaad waxa weeye Harti uma dhama, oo waayo waxaad ku tagteen jifi ka mid ah Harti. Midka labaad waxa weeye wixii ari siyaasiya oo laba maamul ka dhaxaysa ayaad leedihin waxbaad ka qabanaynaa, waana iska arrin been, oo waayo qoladaad u tegaysaanna been baad u sheegaysaan, qolada ka tagteenna waxba uma soo sitaan. Marka xaqada waxaan odhan lahaa odayaasha iyo waayeelka meeshaa tegey, war hawa ilduufteene dadkiina iyo shacabkiina u soo noqda oo waxay rabaan kula taliya, ku raaca waxaad naftiina iyo nafihiina jecel yihiin. Iyo nimanka siyaasiyiinta ee maamulka ka tirsan maamulka Somaliland inay yidhaahdaan qabiil af qabiil baan ku hadlaynaa, waa wax sharciyan iyo diiniyan iyo caqliga saliimka midkaba uu diidayo. Walaalayaal, anigu waxaan ii sheegaya xaqada meesha jirta qolada loo tegaya. Waxaan leeyahay nimankaasu wax allaale wax lukooye mooyaane wax xaqiiqo ah oo ay iin sidaan ma jirto, sababtoo ah arrinka Ceerikaaba waa arrin siyaasi. Haddaanan siyaasi laga heshiin weligeed hagaagi mayso. Ceerkaabada xaqiiqada taal waxa weeye labada maamul Waqooyi Bari iyo Somaliland oo ka heshiiya mooyaane si kale nabad ku noqoni mayso. Waa xaqiiqada taal. Qofku isagoo nabadgelyada jecel oo xaqiiqada tahay nabadgelyo qof kasta inuu jecel yahay, laakiin qofku waddada rasmiga inuu ka lumo ma fiicna. Waayo Carabta waxay ku maahmaahaan allabiib yafham bilishaara, qofka caqliga leh ishaaradu wax ku fahmaa. Haddaydan maanta karan maalintaasaad odhan lahayd taladii lana siiyey waa ilduufnay. Ana waxaan odhan lahaa qolyaha halkaa tegey, war meeshaas waa arrin siyaasi, arrin maaha dhaqan. Waxaana isku haya labada maamul, idinkuna maamul baa ka tirsan tihiin, shacabkiina oo iin soo idmaday oo la soo tashatayna ma jirto. Xaqiiqada meeshaa ka jirta waxa weeye Somaliland iyo labada maamul baa isku haya. Labada maamul markay ka heshiiyeenna nabadgelyo ka dhacaysa. Ta kale oo labaad waxa harti uma dhama, waa jifi ka mid ah Warsangeli la yidhaahdo ama Maxamuud Harti la yidhaahdo oo yidhi waxaan nabadgelyaan la qaadanaynaa qabiil Isaaq la yidhaahdo.
Isaaqa ismaba hayaan dad shacab oo isdilay, aanooyinka weligood bay dhici jireen, waana laga heshiini jiray. Meesha waxaa la isku haya arrin siyaasi, arrinkaas siyaasi labada maamul baa ka wada hadli kara, iyagaa ka heshiini kara. Dadkaa u tagteen ha lukoyninina, ummadiinana been ha u sheeginina.